Khadka taleefon ku jira aqoon-yahan Cali Ciise Cabdi oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aqoon-yahanku haatan waxaa ku sugan yahay wadanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxa aan weydiiyey Cali, saacadihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta Soomaalida ama kuwa ka howlgasha Sool, Sanaag iyo Cayn lagu daabacay inaad ku tegeyso magaalada Hargeysa oo haatan ay ku sugan yihiin madax ka tirsan maamulka Khaatumo. Maxaa ka jira warka, Cali Ciise Cabdi, aada nooga sheegi kartaa?
Waxaan layaab u arkaa hadda sidii aad carabka ku dhufatay, Addis Ababaan iska maqlaynaa. Safaro badan oo dibaddaana waaba kusoo laabtay waktigan hadda. Waxaan islahaa bisha barakaysanna meeshaadan ku dhamayso haddii idinka Ilaahay ka dhigo naftuna gaadho. Wax aan ka ogahay ama aan madaxa ku haya safare aan Hargeysa waktigan ku tago ma jiraan. Wuxuunaan u arkaa adduunka iminka waxaa aada loo buunbuuniyaa warar la yidhaahdo been abuur weeye. Kuwii waktigaan saa u fogeyn tilmaamayay inaan Xamar u tegayo dana shaksiya iyo kuwaanu Hargeysaan dana siyaasiya u tegaya, labada midna raad iyo salsoonna male. Marka wixii aan islahaana waa ka suuragelayaan wadahadaladii halkan Addis Ababa nooga bilowday. Ayaan darada waxaan ba odhan karaa meeshaan ka joogo dadku waa ka dherigsan yahay, haddii aadan adigu wax gaara iga weydiin.
Cali Ciise Cabdi, Hargeysa waxaa ku sugan madaxweynihii Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, iyo qaar kamida labadii gole ee Khaatumaha ku sugan. Dhowaana warar soo baxay waxay sheegay in xitaa madaxweyne Cali Khaliif maruu tegay Addis Ababa ay soo aragteen. Intayna horta Hargeysa u galeen, madaxweynaha Etoobiya ma ku kulanteenoo arrimaha masla soo qaadeen, Cali Ciisow?
Walaalow, waa wararkaa kutiri kuteenta u badan. Waktigii lagu sheegay Cali Khaliif Addis Ababa anigu maba joogin, Jabuuti iyo meelahaasaan ku maqnaa, shirar ku lahaa. Haddii aan maalin ama qadar aan soo galay isaguna magaalada joogayna ma aanan kulmin. Cali Khaliifna wax hadda shaksi oo dhibaato ah oo hadiiba ay suuragal noqoto Ilaahay madan isugu kaayo keenona dhex taalla ma jiro. Wuxuuna meesha yaalla waa iska arrimaha afgaran waaye maamulka siyaasadda Khaatumo dariiqa uu maray iyo kaanigu aan wanaagga u arkuun baa kala baydhay. Wax shaksiyahoo sidaad u dhigtay aan ku kala maqanahay meelna kuma ogi.
Cali, hadda xukuumadda Khaatumo Hargeysay joogtaa, Somaliland bay wadahadal la leedahay. Muxuu adag yahay mowqifkaaga cad ee ku aadan wadahadalka iyo tegitaanka mas-uuliyiinta Khaatumo Hargeysa hadda ku sugan yihiin? Mowqifkaaga cad, Cali Ciise Cabdi, muxuu yahay? Ma taageersan tahay mise waxaad go'aan horaad go'aan kalaa meel ku yaala? Bal dad dhegeystayaasha ku dhegeysanaya u sheeg maanta.
Waan ku mahadinayaa inaad su-aasha qayaxanba saa ii hor dhigto. Waxa mawqifkaygu uu yahay mid aan laba iyo saddexba aniga iyo niman odayaal oo gurti la yidhaahda aan ka wada hadalnay. Waxaan igu muuqataa wadahadalka hadda meesha uu marayo inuu mid milan habaaban yahay oo dariiqii tooska ahaa ka baydhay. Waxaan shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar toonna maaha farfiiqaan ku samaynaye, ficilka iiga muuqda. Anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii sanad iyo ka hor ku baaqay inay munaasib tahay meeshii dani inagaga jirtaba reer Khaatumo haddaan nahay inaanu jirano oo ka daba tagno oo qofkii wadahadal xaqiiqa ku salaysan ama daacad ka ah inaynu hor fadhiisano oo la hadalno baan ahaa. Waxyaabahaanu marka anagu islahayn waxaa weeye wadahadalkaasu waxaa lagu aslayaa waxay ahayd ujeedooyinkii 4000 ee qof iyo 400 ee qof ee ergada ahayd ee Taleex isugu timi ay go'aamisay sidii loo suuragelin lahaa himilooyinkii ay Khaatumo markaa miiska dhigatay adduunkana ugu baaqday. Ka kow ay ahayd inay Soomaalida ama dadka ku nool beelweynta ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay go'aansadeen maamul ayaga u gaara inay samaystaan, sidii kaa loo hirgelin lahaa, inay midnimo iyo horumar jirtaan oo raadsadaan. Inihii aanu markaa intaasoo qof oo isugu timi iyo intii u halgamaysay, kuwa u nafbaxeen, kuwa u naafoobeen, Ay daba joogeen waxay ahayd inay dadka kalu taladooda gacanta ku qabsadaan, iyagu dalkooda iyo dadkooda iyo danahooda inay iyagu ka taliyaan. Intaa in leeg weeye wixii ay u halgamayeen beelweynta ku nool ama dadka ku nool waqooyi galbeed. So waxaad garatay maha? Marka haddii wadahadalka dariiqa loo maraya uu kaa ahaa, annagu diyaar baanu u ahayn, dadkii ku baaqay baanu ahayn ama xubno ka ahayn. Laakiin mid lamidan habaabiyey oo aan dadkii waxaanu khuseeyeen lagala tashanayn, ama afar qof ama 10 qof ama dhowr iyo toban ay meelaha la wareegayso hudheella marti ku yihiin, uma arko inay dariiqii Khaatuma ku gaari lahayd danaheeda. Waxaad garatay ma? Marka fekerka aan qaba waxaa weeye ummadda tan, raalli ahow, waaba halkan kuu soo hormarinaya.
Maxaa xal ah?
Waxaa xala ummadda tanu hadday tahay mid odhanaya xukuumad baan masilaa, hadday tahay mid ishim u ah, hadday tahay mid waxgarad kale u ah. Soomaalida waxay tiraa xalaal dharaar baa la qashaa. Intay gole isugu timaado tiraahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu ka doonaynaa wadahadal, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa lagama gudbaana oo masiiriya, afar qof oo marba hudheel dad kula shiraysa, war anigu uma arko inay waqooyi galbeedna dani ugu jirto, Khaatumana dani ugu jirto. So waxaad garatay ma? Waxaanu daba joognaa waxaa weeye nabad waarta. Waxaanu daba joognaa waxaa weeye dad waxna wada yeelan kara, waxna kala yeelan kara, inay ishor fadhiistaan oo arrimaha masiiriga ah si daacada oo alla cabsi ku jiro oo aan xanafi ku jirin looga wada hadlo, meella loo dhigo. Anigu markii igu horreysaan la kulmay madaxda Somaliland intaan wada hadalladooda bilaabin, waxaan ku war waxa haddaydan daacad ka ah, gacandaalis iyo maaweelo meel lagu gaari maayo. Nabadda annagaa u baahan, iyagaa u baahan. Horumarka iyagaa u baahan, annagaa u baahan. Wixii waxaa jiran lahaa ee Soomaali u soo jiidi lahaa nabad iyo Soomaali oo qudha maaha, Geeska Afrika oo dhan ayaan shalayna u heelanaa, maantana u heelanay. Anigu dad la qoqobayo iyo dad la kala burayo iyo dad la danahooda kuma jiro. Waxaan ku jiraa Geeska Afrika sidii qarniga 21aad loo soo gaadhsiin lahaa inay nabad waartaa ka dhalato. Waqooyigana waan jeclahay, laakiin waxyaabaha aan laga gudbayn oo masiiriya baa jira, kuwaasaanu jirayna haddaanu reer Khaatumo nahay. Anigu dan shaksi oo aan ka doonaya arrinta miiska ma taalo dacaayadaha kan
Cali Ciise, haddaan okay, Cali Ciise, haddaan adiga su-aal shaksiya si kooban iga jawaabto. Markii Addis Ababa la tegey, Somaliland asaa ugu sheegtay, iminkana waa hadalkay dhaceen. Addis Ababa joogtaa ma Nairobi baa tagtaa, Somaliland mas-uuliyiinta waa istaagtaan oo trans ahaan baa isku aragtaan. Ma u sheegtay hadda qaabka wax u soconayaan qaab aydan ku qanacseen inaydin ahayn oo aad arrintaa ku kala qaybsan tihiin? Wax fariin ama message ama aqoonyaninta kale adigu ma gudbiseen oo Somaliland arrimaha ma kala hadasheen, Cali Ciisow?
Walaalaalo, waa de haddaynaan waxa miiska yaalla ee ummadda oo dhan u muuqda aynaan dafirahayn, qoraalaanu ku soo saarnay dariiqaanu isleenahay waxbaa ku qabsoomaya. Madaxda iyo maamulka, maxaan idhaahdaa, waqooyi galbeed ama Somaliland way ogsoon yihiin. Ummadda reer Khaatumana waanu ugu baaqnay. Waxaanu markii horeba aanu dooda ka bilownay waxay ahayd waxaa loo baahan yahay wadahadalkaasu inay noqdaan wax transparent la yidhaahdo adduunka u muuqda. Waxyaabaha aanu markii horeba nidhi waxaanu u baahanay waxaa weeye in la dhex galo, cidi ku dhex jirto maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo wadahadaladooda. Muddana aanu kaga maqnay. Waxa aanu muddo ka doodaynay waxay ahayd in lagu qabto meel ka baxsan dalka gudihiisa. Ummaddu markay wadahadal gelayso, xataa miiska la fadhiisanayo nooca uu yahay, circle ba ama square ba ayaa laga doodaa. Laakiin kii aan shalayta doonayay inaan hor fadhiisto oo wax daacadoo masiiriga kala hadlo, baan caawa marti u noqonaya ama qol madow la gelaya, aniga anfici mayso, Khaatumana anfici mayso fekerkayga. Hadday walaaladayada Somaliland degani ay diyaar iyo daacad u yihiin wadahadal Khaatumo beelweynta degan iyo beelaha, maxaan ku idhahdaa, waqooyi galbeed degana wada hadlaan, war adduunka hortiisa aan ku noolanoo ku wax daacada ka wada hadalnoo masiiriya.
Inaan ku warwareegin maaweelo iyo meel ku gaad qof aan dan shaksiya raadinayo.
Cali Ciise, haddaan su-aal kale oo dhinac kale kugu dhigo, xilligii Taleex lagu shiray dad badan oo kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay aaminsanaayeen in odayaashiina hawsha garanweynan ka ahaa aada aakhirka Somaliland tegi doontaan. Si gaara madaxweynaha haatan talada haya Khaatimo, dad badan baa arrintaas ka rumaysnaa. Ma is leedahay fikirkii waagii la sheegi jiray Taleex ba hadda soo baxay, Cali Ciisow, oo dadkii waxba hadda ku hor muuqday?
Marka hore waxaan u arkaa ayaan daro dadkii halgankan soo bilaabay, haddana qaarkood madax ka yihiin maamulka Khaatumo. Farfiiqa isaga iyo aniga iyo nooca iyageena lagu sheegayo Somaliland bay u socdaan. Anigu markaa mana arkahayn, haddana ma qabo inuu ahaa feker markaas miiska yiilay. Waxaan ayaan darro u arkaayoo kale in dadku ay qofka garashadiisa marley wax ka sheegaan ama waxbuu qolka ugu jiro oo aanu daacad ka ahayn. Anagu daacad waxaanu ka ahayn una dhamayn, garasho la-aanina aanay nagu kalifayn. Waxay ahayd waxaa weeye dariiqa qori ummaddan ay ku gaadhayso karaamadeeda, sharafteeda, inta ay rabaan Soomaaliya oo dhan. Laba wiilka Raxanweyne Baydhabo fadhiya iyo ka jooga Boorame iyo ka maxaanku idhahdaa Baraawo jooga, mid walba waxaan la wadaagaa waxaa weeye inaan idhaahdo horumar iyo nabad inaan ku noolaado baan doonaya, taladaydina inaan gacanta ku haystaan doonaya. Intii aanu Taleex la tagnay taasay ahayd. Intii ummaddu isku raacday ee annagu aanu ugu sabcinay ee ugu ducaynayna waxay ahayd inay maamulka meesha lagu unkay inuu u dhismo. Marka dee qofkii si kale u fasiraya, waxaa ka soo wareegay sanadaha ka soo wareegay, dadka fakarkiisu waa isbedeli karaa, laakiin ka anigu aan ku taaganahay waxaa weeye kaa markaa hore aan Taleex lagu asaasay, maantana aan aaminsanahay shaksiyan.
Aqoon-yahan Cali Ciise, maamulkan hadda jira, madaxweyne Cali Khaliif madaxweynaha ka yahay, wakti yar ba u harsan oo doorashadii baa soo dhow. Ma idiin qorshaysan tahay ama aqoon-yahan maamulka hore wax ka asaastay ama dad badan ba hadda aad xiri leedihiin oo Khaatimo kamid ah oo weliba Soolsan aqoon-yahana ah, ma idiin qorshaysan tahay in shirweyne qaran laysugu yimaado oo dadkii maamul kale loo dhiso, maadaama maalin walba marka maamul la dhisayo maamulkiina dadka madaxda ka ah ay akhirka Somaliland ku shubayaan, idina aad weli kala qabsan tihiin? Madaxweyne ku-xigeenkii Khaatimo hadlay, jaaliyadihii Nairobi baayaan soo saareen, dad badan aada u hadlayaan, maxaad idiin qorshaysan baad Cali leedihiin adoo soo koobaya?
Walaalo, waxaa noo qorshaysanay inaha tiri waxaan wax badan ka duwanayn. Muddo hadda 5-6 bilood laga joogana waxaanu la hortaagannahay haddii kalena la weydiiyo ummadda Khaatumo inay u baahan tahay inay wadatashi guud gaadho, inay waxaan wax 4 qof iyo 10 qof iyo ku filan tahay maaha. Sida ugu dhow loo suuragelinayana inay markaa wadatashigaa ka soo baxaan waxyaabaha lala hortegayaa ciddii dani nagaga xidhan tahay, hadday galbeed tahay, hadday bari tahay, hadday Soomaali weyn tahay. Laakiin wax uun aan 10 qof u dhamayn ama 100 qof u dhamayn fili maayo inuu natiijooyinka laga filayo wadahadaladii lagu baaqay inay kasoo baxayaan. Marka waxaan ku rajo weynaa in caqli shaqayn doono, waktiga munaasibka Ilaahay suuro geliyo inay ummadda tan wadatashigaa guud ku noqonayso iyo meeshii ay markaa u dhaqaaqi lahayd ama ciddii ay wadahadal lasii wadi lahayd. Waxaan ku rajo weynahay inay waktigaan fogeyn iman doonto taas biidnillahi karim.
Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinayo, hadda waxaad kala hadlaysaa Addis Ababa, aynu taleefanka ka wada hadlanaa. Beesha caalamka ama dowladda Etoobiya markii hore arrinta shirka wax ka ogeyd ama wadamada Geeska Afrika, haddaan su-aasha dib kugu celiyo, arrintan hadda ka socota Hargeysa ee Somaliland ee Khaatimo udhexeysa, in yarna ma kala hadasheeno dib beesha caalamka marka Somaliland kasoo gudbo, wax muuqashata arrimaha, Cali Ciisow?
Walow waa arrinta tan hadda Hargeysa ka socota, ma ogi beel caalam oo fara badan oo danaynaysa. Ayaan darada dhacday waxaa weeye haddii dariiqii loogu talagalay waxaan mari lahaayeen Oo dad dhexdhexaada ama dawlado ha ahaayeen ama hay'ada ha ahaayeen ay faraha ku qaban lahaayeen, dee qodobkii la iskortaago iyo meeshii looga gudbi lahaaba iyagaa ka noqon lahaa, xubin ka noqon lahaa. Sida aad og tahay, shir beesha caalamku ay iskortaagto oo Khaatumo iyo udhexeeya Somaliland kii Addis Ababa ugu dambeeyey. Marka dee su'aashaad weydiinaysaa waxaa weeye, mar haddiiba wixii aanay goobjoog ka ahayn ama aanay cid kale hadday kala hadasho iyagay u taallaa, laakiin anigu shaksiyan international community danaynayo oo aan kala hadlay ama aan kala socdaa ma jiro. In miisaanka iyo masabkaa lagu soo ceshaana waa qumanaan lahayd ugu yaraan haddii aan wax kale ka soo bixin. Waxaa weeye, haddii waxa laga wada hadlayo laga gudbi kari waayo ay adkaadaan, dadkii isu riixi lahaa waa beesha caalamka sheegi.